Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowow warkeennii labaad ee caawa iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Saaca soo baxee dalka seelayee siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee saxalkii baxshee loo sara kacee sacab loo tumee saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan sohdan lagu ordee dadku daba socdaa baloga usirtoo masafiinada. Iyaguna wararka ka imanaya dhankaas iyo bariga qaaradda Afrika ayaa sheegaya in dalka Koonfurta Suudaan ee uu dadkiisa tubay caddaynayo ninka la dhaho Salva Kiir laga saaray xubinnimadii iyo xayiigtii ururka oo lagwadaagtu ku bahowday ee magaciisa la yidhi IGAD. Koonfurta Suudaan oo ah dalka ugu da'da yar Afrika oo haatan uun 10 jirsaday ayaa la sheegay in ururka looga saaray ka gadaal markii ay iska dhiibi weyday bowladihii qaadhaanka ahaa ee ururku wax ku kala wadi jiray oo laga soo tigsin waayey. 40 malyuun oo waraaqaha Maraykaana ayaa laga soo saari waayey xukuumadda madaxweyne Salva Kiir, taasoo keentay inay dhanka golaha ururka kula soo itaasho ama ku soo yuubto waxaan bilaale caanayn oo dhammaa 3 malyuun oo keliya. Arrintaasi waxay soo waldaamisay in bannaanka looga hudiyo lana caydhiyo qofkii uga soo xaadiri jiray waabta loogu shaqeeyo ee urur goboleedka IGAD iyo gebi ahaanba ka mid ahaanshii ururkaasi. Wararku waxay sheegayaan in Koonfurta Suudaan ay iyaduna ku calaacalayso in laga gardaran yahay waayadeed bay tidhi. Dalku wuxuu cagaha la galay dagaallo iyo dirir sokeeye oo ku simi weyday inay iska soo guddo qardada iyo deynta ku maqan Jubba. Urur goboleedka IGAD oo alkumadiisa uu iska lahaa ra'iisul wasaarihii ciidda hoos maray ee Itoobiya Meles Zenawi ayaa ah urur badi u adeega danaha dalka Itoobiya uu ka leeyahay geeska qaaradda Afrika. Itoobiya ayaa ah dalka keliya ee sida joogta ah u dhiibta bowladaha qaadhaanka ah ee lagu kala furdaaminayo howlaha ururkaasi. Isaguna dalka Soomaaliya oo ururkaasi ka mid ah ayaa la sheegaa inaan badiba abxadda aanu ku soo ridin dhururida iyo dhexdaloosha ku soo hagaagta. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ururkan iyaduna uu baroosinka ku aastay ayaa isagana badi laga yareeya caanteenada la yska qaado. Dhinaca Hargeysa maalintii shalay oo ahayd 11-kii Disembar waxaa la sheegayay inay ku beegneyd dharaarta qofnimada carre edeg, taasoo ay soo itatabiyeen ama soo malaqboodhiyeen duul sheegta inay u xil saartay Qaramada Midoobey. Haddaba nin ka hadlayay madal bowd ah oo lagu faambiyey ama lagu fallamaguray arrintaasi ayaa si deg deg ah ugu dhex dhacay madashaasi, waxaanu halkaa indhaha iyo araggaba kaga tuuray isagoo midigta iyo bidixdaba ka tuuraya wiglada inay yihiin hay-adahani qaar uu yaqaano oo uu yaqaano oo uu bartay oo uu bartay oo uu og yahay oo uu og yahay kana warqabo. Wuxuu sheegay xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho in waxa ay qabtaan ama ay maqlaan sidoo kalena garwaaqsadaan keliya yihiin inaanay eegin dallan iyo ummaddan oo la kufsaday ama la faraxumeeyey lana duusiyey. Wuxuu sheegay inaanay ka degin kana dhaadhicin, xilna aanay iska saarin, iskuna cuslaynin inay dheg jalaqu siiyaan ummaddan oo dhigaysan. Wuxuu sheegay inay ku meeraystaan qolyaha xuquuqda qofnimada u dooda inan yar baa loo jaray oo lala ballamay ama la guursan waayey iyo waxaan dhaabin anse sakaara ka biirsan. Xildhibaan Indhaindho wuxuu biniixiyey in haddii laga sheekaynayo xaq iyo xuquuq ama laysla yaabayo lana kala xishoonayo, in indho loo yeesho ama dhug loo yeesho ama la eego hortooda, dabadooda iyo weliba hareertoodaba. Wuxuu ku soo afmaray hadalkiisa in carre edeg ay ka xishooto Somaliland oo ay aqoonsi siiso intay soo dhaafto timcadka iyo jeeringaabta ay kula wareegayso dowladda Somaliland.
Waddan dhan oo Somaliland la yidhaho oo la kufsaday ayaannu adduunka kala hadlayn oo aanu leenahay xuquuqdii aanu ku lahayn adduunka waa inaanu ka helnaa, taas oo ah wixii aanu ka mudnayn oo ah waxaanu reer Nebi Aadan martida uga nahay ee ah aqoonsi. Waddan walibana maantoo kale wuxuu ka hadlaa wanaaggiisa iyo wixii sanadkaa u qabsoomi waayey.
Iyaguna wararka ka imanaya barafleyda iyo bariga fog ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ka jooga gaashaanbuurta NATO ay kaymuhu rag u noqdeen, kuwaasoo lasoo sheegay inay diideen jiif iyo joogba. Waxaa la xaqiijiyey inay ciidamadaasi markoodii horeba doolaalataga ahaa ay gaadiidka cirka iyo dhulkaba ka doorbidayaan cagaha. Waxaa la sheegayaa inay baqdin awgeed ka didayaan shimbiraha iyo haadda duushaba. Waxaa la sheegayaa inay ka didayaan foodhida galowga iyo fiiqda galoolka. Waxaa la sheegayaa inay leedi la'yihiin cabsi iyo dhowr awgeed. Wararku waxay intaa ku darayaan inay ku soo yaraatay ama ku soo oodantay dhulkii ballaadhnaa ee u badnaa wax walbaalayda, kaasoo ay markii horeba kibir ku yimaadeen. Waxay ugu hoyaan baa la yidhi qaylo iyo qoob.
Ay kaga duraamanayaan in cid kasta oo NATO urtaaba ay gurmad la soo gaadho. Sidoo kale waxay wararku sheegeen in habeenkii xalay la arkay qaydka u dhexeeya Ukraine iyo Kremiya oo uu dhowaan Ruushku midabdooriyey qayb ka mid a cutubyada ciidamada Moscow oo halkaa maraya, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 90,000 oo guri qabada, isla jeerkaasna ay u dhan yihiin hilkooda iyo heeryadooduba. Ugu dambayntii waxaa la sheegayaa in arrintaasi soo waldaamisay warwarka iyo walaahowga soo food saaray ama caasha soo saaray gaashaanbuurta NATO. Ugu dambayntii, daawada, wafdi ka socda aqalka baarlamaan ee dalka Maraykanka ayaa la naawilaya inay dharaarta berriya yimaadaan Somaliland. Wafdigan oo u badan xildhibaanada muxaafadka ah ee la xisbiga ah odayga lafaha gudahooda ahayna Biden ayaa la sheegay inay Somaliland kala hadli doonaan arrimo isugu jira dimuqraadiyadda, xisbiyada badan, nabadda iyo aqoonsiga ay u jeelan tahay Hargeysi. Sidoo kale waxyaabaha la isla qaadi doono oo uu tibix ku helay karshinta warqabadka iyo kala mirista wararka ee Taar TV ayaa la sheegay inay ka mid tahay dabka iyo halowga ka ogan Geeska Afrika, siiba dalka isugu talan sida qobtalka Itoobiya. Dhanka dimuqraadiyadda oo Somaliland lagu majeerto ayaa iyana laysla jeexjeexi doonaa, tiyo sidoo kalena ay xukuumadda madaxweyne Biixi wafdigani niibta u dhiibi doonto. Ceelalyo wafdigan ka soo hormartay ayaa maanta soo gaadhay Hargeysa, waxayna fooda geliyeen dergadda looga arrimiyo Somaliland, iyagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la tibaaxay in laysla dhildhilay waxa ay la gola imaan doonaan ragga soo aadani. Warar docogaysiga oo aanu helay ayaa sheegayaan wafdigani kala hadli doonaan madaxweyne Biixi dhowr arrimood oo ay ka mid tahay sidii Somaliland gabood iyo gaashaanba ay u siin lahayd gaarayo cunta TPLF oo Maraykanka ay beryahanba isku daabnaayeen. Waxaa kale oo ay ka wada hadli doonaan baa la yidhi sidii ay Washington u soo ceshan lahayd saldhiggii ay ku lahayd magaalo xeebeedda Berbera beri samaadkii, kaas oo in dhoweydba uu ku dul wareegayey ama uu baar eeganayey ninka Ruushka burtuurka u ahay Vladimir Putin oo malaha quudaraynayey in dib uu u howlgeliyo jabadkii ciidanka ee Berbera. Maraykanka ayaa Somaliland u arkaa meel dihin oo aan weli cagta lagu badin, isagoo guyaashan si weyn wax u taaranayey. Madaxweyne Biixi oo wax ka soo bartay dhanka Maraykanka ayaa la sheegaa inuu xoog waxula walaandaynayo xukuumadda ina Biden. Dhinaca kale iyana waxaa ogtihiin in Maraykanku uu aabbe u ahaa isku soo dhowaanshihii iyo xidhiidhkii dhex maray labada dal ee aan carreediga aqoonsanayn ee Taiwan iyo Somaliland. Sidoo kale dhowaan bay ahayd markii Maraykanka ay isu dhigeen sidoo kalena ku shalwadeen wafdi oosha Arab taxdhiga oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd iyo Edna Aadan Ismaaciil. Dowladda Faranjiya Britain oo iyadu isa siisay galaangalka Somaliland ayaa si weyn uga wisiisiday isku daabnaanta Hargeysa iyo Washington oo hadda aan dhexdooda la marin. Intaa warranay waxaanu ku darnase ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.